Madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan, madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaalku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine balsheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaddigeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Barnaamijkeenna caawa ee Radio Hargeysana waxaad ku maqli doontaan.
Sahal kumay iman Somalilandtani sidaad adigu mooday, sayma oodan calankii naga galay sitiinkii soo noqotay maandeeq. Saddex nagu walaahiya dadku waxay ka simayiin haddii samaada leebiyo lagu gano sawaariikh wax kastoona seegaba simadayno calanka.
Waa qayb labaad oo ka mid a waraysigii aadka u xiisaha badnaa ee aan la yeeshay fanaanada codka macaan ee Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan, oo halkiisii inooga soo socon doono caawa. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeenna, haddii Allaha uu dilo ogolaado, fariimaha kala duwan ee ay soo diraan dhegaystayaasha ku xidhan barnaamijka caweyska Radio Hargeysa iyo weliba hee.
Halbowlaha dhiiga habay aduu hayinkuu noqdee hogaanka kuugu xidhan haraadaye hayga goyin, haraadaye hayga goyin, haraadaye hayga goyin, haraadaye hayga goyin.
Halbowlaha dhiigga habay aduu hayin kuu noqdee waa codka fanaanada Ugbaad Maxamuud Aragsan oo aad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna caweyska ee Radio Hargeysa.
Iladii guciyayo, iladii guciyayo dakiraayo wadaadku fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska.
Balse dhegaystayaal, sidii caadadaynu ahayd barnaamijkeenna aynu ku furanno mid ka mida kaalmaha maqalka sugaanta. Waxaanan idiin soo qabtay heesta halkudhigeed yahay Halbowle iyo codka fanaanada Ugbaad Maxamuud Ugbaad Aragsan. Waan idin leeyahay nugula caweeya.
Miyaad hagralayd jacayl hareer mari ruux ku raba halku ku habuwadno? Miyaad halis kula kacdaa, kula kacdaa, kula kacdaa? Hohay dhiiga horsataa, axay dhiiga horsataa. Miyaad hagralayd jacayl hareer mari ruux ku raba halku ku habuwadno? Miyaad halis kula kacdaa, kula kacdaa, kula kacdaa? Hohay dhiiga horsataa, axay dhiiga horsataa.
Jartaa halku boodhari dhigiyo miyaad hodan ila rabtaa? Halbowle miyaad jartaa halku boodhari dhigiyo miyaad hodan ila rabtaa? Halbowlaha dhiiga habay aduu hayinkuu noqdee, halbowlaha dhiiga habay aduu hayinkuu noqdee, hoggaanka kuugu xidhan haraadaye hayga goyin, haraadaye hayga goyin, haraadaye hayga goyin, haraadaye hayga goyin. Halbowle miyaad jartaa halku boodhari dhigiyo miyaad hodan ila rabtaa? Halbowle miyaad jartaa halku boodhari dhigiyo miyaad hodan ila rabtaa? Halbowlaha dhiiga habay aduu hayinkuu noqdee, halbowlaha dhiiga habay aduu hayinkuu noqdee, hoggaanka kuugu xidhan haraadaye hayga goyin, haraadaye hayga goyin, haraadaye hayga goyin, haraadaye hayga goyin.
Intaasaynu kaga soo gudubnay heestaasi. Markan waxaad ku soo dhawaataan qayb labaad oo ka mid a waraysigii aadka u xiisaha badnaa ee aan la yeeshay fanaanada codka macaan ee Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan, oo halkiisii inooga sii socon doona.
Anuunkaabay xajkiyo kugeyn kabcaadii mudnay, anuunkaabay xajkiyo kugeyn kabcaadii mudnay, wadkadisii kuma hele hooyoy, wadkadisii kuma hele, wadkii kadis kuguma hele maamoy, wadkii kadis kuma hele. Anuun hooyoy xajkiyo kugeyn kabcaadii mudnay, anuun macaanay xajkiyo kugeyn kabcaadii mudnay, wadkii kadis kuguma hele macaanay, wadkii kadis kuma hele, wadkadisii kuma hele macaanay, wadkadisii kuma hele. Anuun malaabay xajkiyo kugeyn kabcaadii mudnay, anuun umooy xajkiyo kugeyn kabcaadii mudnay, wadkii kadis kuguma hele macaanay, wadkadisii kuma hele, wadkadisii kuma hele malabay, wadkadisii kuma hele.
Intaas aynu kaga soo gudubna dhegeystayaal codka macaan ee fanaanada Nimco Maxamed Cabdi oo barnaamijkeena caweyska ee caawa marti inoogu ah. Nimco, waxaan doonayaa magacaagan oo saddexaad iminka, matalan Nimco Maxamed Cabdi, waxaa ku raacdan naanis Nimco Degan.
Sax. Sax.
Bal maxaa Nimco Degan lagugu bixiye? Yaase kuu bixiye?
Qalinlow, waynagii kasoo hadalnay masraxii ugu horreeya laygu arkay. Masraxii wixii ka dambeeyey 18 May iyo 26, waxaan jeedaa 27 July soo may hayn mise 27 June bay ahayd sanad guuradii Jabuuti. Waxbay isuma jiraan. Sanad guuradii Jabuuti baan si official ah aan uga qayb galay anigoo fanaanad ah oo markaa heeso Jabuuti loo sameeyey oo kooxi qaadsa la qaadaya. Abwaanka weyn, mulaxanka, muusishanka cabqariga ah ee Xudaydi. Xudaydi baa markaa ka nala joogay waqtigaa la diyaarinaya xafladda. Xafladdii ugu horreysay ee markaa aan ka qayb galo anoo fanaanada ayuu magacan iigu bixiyey Xudaydi. Xudaydi baana magaca leh.
Nimco, waxaad ka mid tahay fanaaniinta caanka ah Inta badan muujiyey islamarkaana ay ka go-an tahay qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Inta badanna waxay dadku kugu xasuustaan heeso badan oo wadaniyada oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aad ku qaaday. Markaad maslixiyadahana aad ka hadlayso, inta badan fagaarayaasha aad dadka uga waramayso qadiyadda Somaliland iyo dhibka loo soo maray iyo ee Somaliland inaan dhayal dhayal ku imanin, waad kaga duwan tahay fanaaniinta kale.
Waa mahadsanta.
Waa maxay wax sababay?
Runtii markaad taariikh ahaanteed aad markaa damiir leedahay, dalkaaga wuxuu soo maray na aad waxaad goobjoog u ahayd iyo wax taariikhda aad ku ogtahayba ay jiraan, qasab waa inaad lahaata dee dareenkeedii, damiirkeedii. Ismana lihi dee wax gaar oo adiga kuu gaara. Haddaan kaftamo, qolyahan aynu jaarka nahay ee aynu kala go'nay ee Soomaali weyn laysku keen odhan jiray, waad la socotay kole nin dhallinyaraabaa toomiidyaha aad bay aniga ay iigu hawlayiin oo iigu mashquulsan yihiin. Marka waxaan arkayay website soo qoray Nimco waxa ay dadka uga duwantahay, waxaan ay sidan u tahay, cunsuriyad bay iigu sheegaan. Waxay cunsuri iigu sheegaanna waxa weeyaan si gaara oo aan cid u takooraa ma jirto, cid gaara oo aan caayo. Fanaaniin iga caay badan baa jiro oo u samaysan sidoodaba dee inay ummad uun ku foognaadaan, laakiin anigu waxa sidaa aad sheegtay iga go-an uun oo aan muujiya oo aanan qarin qofka aan ahay iyo halka aan ka soo jeedo iyo inaan proud ku ahay, aan ku kalsoonahay qofkaan ahay iyo qadiyadayda iyo ciddaan ahay oo ah cid lagu faani karo oo qof nasiib luunbaa ka soo jeeda Somaliland, taas oo aan ku kalsoonahay unbaan muujiya.
Balse qadiyadda madax banaanida dalkaaga aad muujisay.
Intaasaan markaa cunsuriyadii ugu bixiyeen. Marka waxaan uga socdaa, markaad leedahay maxaad kaga duwantahay, waxay yidhaahdaan reerkoodii buu madfac ku dhacay, keligeed baa ka soo hadhay. Alxamdulilah, cid waqtigii dagaaladii reer walba cid baa dee kaga dhimatay, oo cid kasta oo dhimatayba anigayga dhimatay oo dagaalkii ku dhimato iima kala sokeeyaan. Balse qof gaar ah, aabbahay oo kale, hooyaday oo kale, walaaladay oo kale, faamiligayga hoose ee la odhan karo reer Maxamed Cabdi ama reer Aadan Cali, oo ilaa awowgay Allaha u naxariistee uu ahaa awowgay hooyaday dhalay mujaahid caan ahoo la garanayo Aadan Dheri, oo ilaa intii la qaxayey maxaa la dhahdaa la baxayey uu ahaa dadka ugu taakulaynta badan ee sanamta. Alxamdulilah, waxay ahayn dadkii ku wada guuleystay. Aabbahay Maxamed Cabdi guuto dhan buu watay waqtigaas, wuxuu ahaa dadkii guuleystay ee dagaalka keliya. Walaalkay oo curadkii faamiligayga ah Axmed, oo waqtigaa markii uu ku biiray uu la talaa uu la qaxay, waqtigaa wuxuu ahaa 14 jir. Walaalo agkiisu aada u yaraa dagaalkii markuu galay wuu xanuunsanayaa, xuskiisiibuu ku waayey mooyaane. Dhibaato ii gaara markaan ka hadlayo. Markaa dareenkan aan iga muuqdaa waa dareen qof walba oo wax garanaya oo damiirle waajib ku ah inuu muujiyo oo ay ka go'an tahay.
Inuu muujiyo.
Laakiin inuu fanaanka oo kale inuu yidhahdo anigu fanaan baan hayo, sida fanaaniinta qaar aniga iiga timaada oo igu yidhahdaan adigu fanaanad baa tahay, ummadda dhex u haw, dhexda dee wax dagaalaan jirin ba cid salaynaysa ma jirto. Ma
Meel dhex ugamaba noqon kartidba dalkaaga.
dee magaraca baanahay, meel baan ka dhashay, sinji baan leeyahay oo abtirsiin baan leeyahay. Qofka laakiin aan sinji abtirsiin lahayn baa maalinba dhinac lagu arkaa. Anu markaa kaasoo kale waxaa idhahdaa magarac baa tay, cid baa tay, cidda tay sheego. Marka wax ii gaari ma jiraan, laakiin waa wax muhiim ah qof walbana inay ka muuqato.
Waa gartay. Waxaan doonayaa matalan, maadaama dhinacii wadaniyadda aynu ka hadalnay, waxaan doonayaa hees ka waramaysa wadaniyadda laftarkeeda oo waxay odhanaysaa: saddex nagu wallaahiya dadku waxay ka sameeyiin haddii samada leeb iyo lagu gana sawaariikh, wax kastoon naseegaba siimadeyna nabadde.
Wax kastoo naseega siimadeenna nabadda.
Heestaasi waa hees ka dareen duwan heesaha kale markaad qaadayso.
Aad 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 aad.
Haye, bal heesta ka war.
Heestaa waxaa leh abwaan aad iyo aad abwaaniinta reerka ah ama aadka u yar ee qadiyaddu aad ugu mudan tahay ayuu ka mid yahay, Yuusuf Cali Alaala la yidhahda abwaanka.
Waay waay.
Imikaanu abwaanka hadda waqtigan xaadirka ah dhowaanahan ayaanu khadka telefoonku baanu iska naqaanay, aanu live isu barano, magaalada Hargeysa ku sugan yahay.
Ha,
Waan salaamaya isagii faamiligiisa aan jecelahayba.
waan gartay.
Heesta Cabdinaasir Macalin Caydiid ayaa wuxuu siiyey inaan fanka jecel oo fanaan cod wanaagsana, laakiin aanu weli Fanka u soo banbixin oo Cabdifanaanna la yidhaahdo oo magaaladayda Birmingham ee imika UK ka deganahay degan, waan salaamay Cabdifanaan iyo faamiligoodaba. Cabdinaasir Macalin Caydiidna waa ilmaadeer, ayuu heestan siiyey. Markaa maalin aanu taraafalaynay oo aanu London iyo kala soconay Birmingham ayaa heesta lixankeedii oo loo soo diray ayaan gaadhiga ku dhageystay. Dabeetana waxaan ku yidhi, Cabdifanaano, heesta waan kaa damaaciyey, walaashaayo hees kaa damaacidayna malaha u diidi maysid, qaada buu igu yidhi. Heestii beejkii kale ayaan muddo dhan raadinayay, waa kale laba abwaan, beejka dambe iyo beejka hore. Abwaankii lahaa ayaan isagana aan cidi ii sheegin oo waqtigaa lixankun baa loo soo diray. Somehow Cabdinaasir Macalin Caydiid waanu weyne waqtigaa isaga ah. Waxaan sameeyey dabeetana heestii baan lixi jeclayay, waan ka helay. Waxaan raadsaday Maxamed Sugaal oo aabbahayga fanka ah oon aada u jecelahay oon salaamayo, Maxamed Sugaal Geelle, imika Norway buu ku sugan yahay. Maxamed Sugaal baan u diray beejkii, aan ku yidhi, waxaad ii samaysaa adeer beyt labaad heesta iigu samee. Sidii buu iigu sameeyey. Waxaa tumay ninka la dhahdo Maxamed Karaama, sidii baan ku qaaday heestani. Markaa waxay kusoo beegantay waqtigii xukuumadda dalka xukunta ee Kulmiye ay ku guuleysatay hanashada dalka madaxtinimadiisa. Dabeetana waxay ahayd xafladdii abid ugu weyneed ee intii aynu goonisutaageennu ka dambeysay 25-kaa sane aynu jirno, xafladdii ugu weyneed, juhdi badan la geliyey, aad moodaba dadku in maanta layna ictiraafayo sidii loo dabaaldegay sanadka. Waxay ahaydna waa 2011-kii. Kadibna waxaa dhacday halkii waxaa lagu qabtay markaa meel stadium ah oo aada u weyn, garoonkaas oo qiyaastii kiradiisu ahayd dhowr iyo 70,000 aan u malaynaya, ma hube eh, oo khalqigii dee Ilaahay oo dhan isugu soo baxay oo qof aan calanka xidhnin aanu ku jirin dadka. Halkii baan kaga qayb qaatay, heestii aan ka qaaday. Waxaa dhacday dabeetana maalintaas feedback baa kasoo noqday dadka goonisutaageena kasoo horjeeda. Heestayduna waxay ka mid ahayd kacdoonkii xafladda 18 May isbedelkii dhacay mid ka mida bay ahayd. Waqtigaa waxaan u shaqayn jiray TV-ga privateka ah ee Universal la yidhaahdo, aan barnaamij ku lahaan jiray, haddii aad la socotay iyo sheekada la odhan jiro anugu lahaan jiray. Waxaan soo galay shaqadii, waxaan kasoo traafali jiray Birmingham, London buu ahay stuudiyahan ku duubi jiray barnaamijka. Maalintaa somehow tareenkaygii wuxuu soo qadimay ilaa 12 daqiiqo. Waqtigii aan shaqada soo geli jiray 12 daqiiqaan kasoo horgalay. Waxaan u galay shaqaalihii TV-ga ka shaqaynayay oo heestaydii intay shiteen ku mashquulsan. Meela socotaa, waxay ku mashquulsan yihiin heestii, gebigoodaba inuu shoog haysteed muddaa. Waan soo galay, markay sidaa ay arkeen bay igu yidhi, ow, waanu ka helnay heesta. Saan kuri, ma hubtaan inaad ka hesheen? Ma hubtaan? Haa, haddaba maalin walba waa inoo shidaysaan baan ku idhi, maalin walba waa in halkan ka baxdaa. Marka waxaan uga socdaa wax shoog abay hayd oo ku noqota ereyada la fahmayey oo ahaa ereyo deeply u hadlaya heestaas. Marka taariikhdeeda intaasaan kusoo koobaya.
Waa gartay, heestaasi waa hees faallo dheer gashay, maasha Allah. Bal waxaan doonayaa codkaagoo bilaa muusiga inaan markaasi aanu dadka maqashino.
Sahal kumay iman Somalilandtani sidaad adigu mooday, sayma oodan calankii naga galay sitiinkii soo noqotay maandeeq. Saddex nagu walaahiya dadku waxay ka simayin haddii samaada leebiyo lagu gano sawaariikh, wax kastoona segaba simadayno calanka. Intaa calankanana ku darsaday.
Yaa salaam, codka macaan ee fanaanada Nimco Maxamed Cabdi. Ilaahay codkaa ku barakeeyo. Guud ahaan annagaba dareenkayga baa isbedelay.
Waad mahadsantahay.
Markaas dhegeystayaal, waxaan idin leeyahay heestaasi iyo codka macaan ee fanaanada Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan, nagula caweeya.
Sahal
Wax kastoo nasegaba simadayno nabade. Saddex nagu wallaahiyo dadka waxay ka simayiin haddii samaahada leebiyo lagu gano sawaari, haddii samaahada leebiyo lagu gano sawaari, wax kastoo nasegaba simadayno nabada.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaas aynu kaga soo gudubnay heestaasi iyo codka macaan ee fanaanada Nimco Degan. Ee Nimco, hees dareen aada u bedelaysa dadka dareenkoodaba ahayd.
Sax.
Bal waxaan doonayaa in su-aal kale aan ku weydiiyo dhinaca fankaagaan ahayn.
Waa sax.
Inta ugu badan fanaaniintu waxaa la yidhahdaa waxay dhibaato weyn ku qabaan social media amaba aaladahan inta badan lagu wada xidhiidho.
Sax.
Qof kastaana aalad gaaruu iska jecel yahay oo matalan dee meel yaroo u gaaruu iska
Ardaa buu iska leeyay u gaara, sax. Hay.
Inta badan fanaaniintu waxay aada uga cawdaan oo fanaaniin badan oo xataa aan waraystay ay ii sheegeen in matalan aaladda Facebooka la idhaahdo ay ku odhanayo magacaygii baa la isticmaalay, deetana dadkii magaaladana waa lagu wada darsaday.
Sax.
Deetana qof kastaa haddii wax wanaagsan soo dhigiyo haddii wax xun soo dhigaba aniga unbuu imaanaya.
Waa sax.
Bal ka warran adiga horta social mediaha iyo aaladaha kaad ka isticmaashay iyo dhibaatada bal ay adiga hadday dhibaata kaa soo gaadho amaba ay jirto dhibaato ay kugu hayaan.
Sax. Horta runtii waxaan ugu jecelay Facebook anugu.
Waay.
Laakiin lama qabo cabashadan ay cabanayaan fanaaniintu.
Waay.
Qofka marka la jecel yahay horta magacaagii qalad iyo sax waa lagu isticmaali karaa.
Waay.
Aniga alxamdulilah waxay dhowr iyo toban qof baa haysta magacayga, dhowr iyo tobankaa qof.
Ma ka war haysaa?
Haa, waan ka warhayaa dhowr iyo toban markii igu dambeysay.
Markaa ma iyaga kaa dalbada?
May, waxay wada sitaan Nimco Degan. Marka waqtigii ugu horreysay anigu Facebooka aan baran doono, qiso yaroo cajiiba igala soo kulantay.
Haye.
Facebook aniga waxaa iiga horreeyey caruurtayda aabahood Cabdikariim oon waqtigaa wada joognay. Marka maalintii ugu horreysay ee uu Cabdikariim soo furtay ayaan waxba maanaan kala lahaan jirin, waanu wada isticmaali jirnay. Iimayladeedu isku mid bay ahaayeen, moobiladeedu isku mid bay ahaayeen, waxaanu ahayn family wax walba wada isticmaala.
Family wax walba ka dhexeeyaan bay ahayd.
Ka dhexeeyaanu ahayn.
Waay.
Dabeetana maalin maalmaha ka midabaa isaga oo hurda ayaan subaxnimadkii aan furay, anigoo markaa Hadhwanaag baan eegi jiray iyo emailkayga wax dhaafsiisan intaa ma aqaano.
Waay. Waay.
Dabeetana waan furay, waxaan arkay Cabdikariin Raas Facebook iyo dumar badan oo uu ku darsaday oo meeshii ku jira.
Waay.
Dabeetana cirkaasaa layla baxay.
Waay.
Lamaan sugin intuu soo toosay, intaan soo kiciyey baan ku idhi, ma maantaad sheekada nagu soo kordhisay iyo inaad halkan naaga kala xidhiidho?
Haye.
Naabal shaydaanka iska naar.
Haye.
Maxaan u naaraya? Waa tane, waa heblaaya. Markaa sawiradii baan wada arkay. Facebookna markaa waan maqlay uune maan arag.
Maad isticmaali jirin.
Haa.
Haye.
Waxaanaad uga baahatay dumarkanaad meesha ku soo shirisay, bal iiga waran. Dabeetana markiiba ii macneeyey, wuxuu igu yiri waa wax caynkaasoo maxaan la dhahdaayey, faaniskaaga ay aad ka xidhiidhaysaan oo caynkan oo adigu waqti aan aad u badnayn ay runtii ku qaadatay waan iska dhaganuglahay, ma ogtahay?
In lagaa Haye.
Markaa sidii baan horta ku qaatay.
Waay.
Passwordkiina wakaa haddaad doonaysa halkaa kala soco buu yidhi.
Haye.
Wixii baan eegayoo waan ka helay.
Haye.
Dabeetana waxaan kursideen aniguna u helayaa inaan mid ii furto.
Annaanu isticmaala.
Haa.
Haye.
Laakiin anigu markaasuu yidhi dee anigu horta waa kaasoo Cabdikariim baanahay oo waa la arkaya inaan xaajiyad kaleba arki karin, laakiin imakaa layna soo weeraraya. Waxaan ku meel ka fudud baan kuu hayaayo, adigu Cabdikariim Raas baad qaadatay, anigu Raas Degan baan qaadanaya.
Haye.
Habe layna kala garan waaye.
Haye.
Kii ila hadli lahaana ha kumooda adiga, tii adiga kula hadli lahaydna kanaa baynu dee wada isticmaalayn.
Haye.
Adigu calaa kulli xaal Raas Degan baan waqtigaa qaatay.
Asaana dee meesha jacaylka cuduu soo dhex geliyay.
Haa.
Haye.
Waxaan arkay markaa iyada oo Nimco Degan waaba la iiga sii horreeyay anoon aqoonba ayaaba show la furtayba.
Ayaa lasii qortay. Haye.
Waqtigaa 7 qof baan arkay oo Nimco Degan hab kala duwan Ugu qoran tahay.
Ha ugu qoran tahay. Waay.
Waxay socotaba sidii baan Raas Degan anigu ku furtay.
Waay.
Wax dhiba maan aragoy soo baadar gareeya.
Waay.
Ma Nimcaa mise waa Cabdikariin baa lay odhan jirin.
Hay.
Sidii baan markaa wuxuu ii noqdayba wehel carruurta ila koriya.
Kalgacayltisqaadiyo xubbiba tarmaaye aan tabaabushayne, iga tiiri caashaqu tabantaabis weeye, iga tiiri caashaqu tabantaabis weeye, tabantaabis weeye.
Halkaas dhegeystayaal haynoogu joogo waraysigaasi. Haddii Allaha awoodila ogolaadana toddobaadka dambe ayaad maqli doontaan qayb saddexaad oo ka mid ah waraysigaasi aan la yeeshay fanaanadda Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan.
Markastaba bulshooy madashii caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhegaysanayo, waxaanu idin leenahay caways wacan oo wanaagsan mar kale meel kastoo aad joogtaan. Dhegaystayaal, barnaamijka cawayska Raadiyo Hargeysa waxa uu u heelan yahay raaligelinta dhegihiinna. Haddii dhegayste barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radiohargeysa.net amaba bogga aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Raadiyo Hargeysa. Iyadoo dhegaystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Cawayska Raadiyo Hargeysa, amaba taleefonka gacanta lagu qaata ee lambarkiisu yahay 4097435, iyadoo markaasi dhegaystayaal aad fariinta qoraala halkaasi nagu soo gaadhsiin kartaan.
Iladii guciyayo, iladii guciyayo, dakiraayo wadaadku fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska.
Markan waxaa idigu soo maqan dhegaystayaal fariimaha kala duwan ee aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Mar kasta dhegaystayaal waxaan raaligelin siinayaa dhegaystayaasha aanay u suuro gelin ee ka qayb qaataan barnaamijka caweyska Raadiyo Hargeysa, iyadoo aan leeyahay dhegaystayaal ha ka daalin ee soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadada dambe haddii Allaha awoodila ogolaado ayaad noqon doontaan dhegaystayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka caweyska Raadiyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal aan soo qabta dhegaystaha ugu horreeya ee isagu fariinta markana soo gaadhsiiyey. Magacaygu waa Xamde Cali oo joogta bariga magaalada Boorama. Waxaan dalban lahaa mid ka mid ah heesaha jacaylka. Waa hagaaga Xamde Cali, waxaan ku leeyahay igula caweeye mid ka mid ah kaalmaha maqalka sugaanta, weliba heesaha ka warramaya dhinaca jacaylka. Dalabka dhegeystahaas ayaa dhegeystayaal ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeeniyo caweyska Raadiyo Hargeysa. Dhanka farsamada, habaynta iyo iskudubaridku waa saaxiibkay Xasan Burgal iyo injineer Xasan Jaamac Caabi. Dhinaca tabintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaaynu barnaamijkan la mid ah ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda la ogolaado, dhegeystayaal waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aynad adigu talisaad ayaa mahan ismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahan ismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga udaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga udaydegahe. Waa dunyo, waa dunyo.
Sawdiga abaarsaday, sawdiga abaarsaday. Nabad waa aneel cuna adhaxda iyo feedho, waa miciyaabeeso aayaha gulagaday. Nafsi waaleel cuna adhaxda iyo feedho, waa miciyaabeeso aayaha gulagaday. Mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Waa dunyo, waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday.